Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan warbixinta waxaanu idinku gorfayn doonaa guud ahaanba wax kasta oo aad uga baahan tahay inaad ku ogaato siyaasadda dunida iyo Biden waxa uu dunida ka bedeli doono, sida uu la macaamili doono siyaasaddiisa ka dejisan ee dunida, isbedeladeeda, dadka Muslimiinta ah sida uu la macaamili doono, iyo sidoo kale sida Biden ula macaamili doono siyaasadaha Israa'iil ee ku darsashada Daanta Galbeed, iyo guud ahaan macluumaad kale ayaad dhegeysan doontaan barnaamijkanan Xogta Shiine. Khudbadiisii ugu horreysay, Biden waxa uu ammaanay kala duwanaanshaha isbahaysiga guulaystay. Wuxuu ugu baaqay midnimo. Biden wuxuu sheegay inuu ku faani doono kala duwanaanshaha bulshada isaga iyo Kamala Harris, haweeneyda ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen noqota Maraykanka. Wuxuu sheegay: "Waxaan ku faraxsannahay isbahaysiga aan wada aas-aasanay, isbahaysiga ugu ballaadhan uguna noocyada badan taariikhda Maraykanka," isagoo si gaara farta ugu fiiqay taageerada codbixiyaasha madowga ah ee ololihiisa. Bulshada Afrikaanka ah ee Ameerika ayaa u istaagay ololaheennii. Waxaad had iyo jeer ahaydeen dhabarkayaga, welina waad ahaan doontaan, ayuu sheegay Biden. Guushiisa kadib, durba dadka Muslimiinta ee Maraykanka ayaa si weyn ugu dabaaldegay, iyadoo ururka Muslimiinta ah ay bogaadinayaan Biden hadalkiisii hore ee wacadka uu ku maray inuu joojinayo mamnuucidda Muslimiinta. Golaha Xiriirka Maraykanka ee Islaamka ayaa u hambaliyeeyey Biden, iyagoo ku booriyey inuu raaco ballanqaadkiisii ahaa. Madaxweynaha la doortay ee Biden wuxuu ballan qaaday inuu joojinayo xayiraadda Muslimka maalinta ugu horeysa ee xafiiska uu tago. Taas ayaan ka sugaynaa, ayay sheegeen golaha Maraykanku. Haddaba sideed Biden ula macaamili doonaa ama wuxuu uga bedeli doonaa siyaasadda dunida iyo arrimaha Islaamka? Kadib maalmo hubal la'aana, Joe Biden ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Inta lagu guda jiray 4ta sano ee xilka uu hayay Trump, xiriirka Ameerika iyo dunida ayaa aada isu bedelay. Wariyaasha adduunka oo dhan, min Beijing ilaa Berliin, waxay sharaxayaan sida loo arko adduunka oo dhan guusha Biden iyo waxa ay ka dhigan tahay cilaaqaadka muhiimka ah ee Maraykanka. Haddaba waxaynu warbixintan guud ahaan ku sharaxaynaa siyaasadaha Biden ee dunida. Ugu horreyntii, Shiinaha. Waxaan u malayn karnaa in Beijing ay ku farxi lahayd inay aragto dhabarka Donald Trump. Intii uu ahaa Trump madaxweynaha, waxa uu Shiinaha uu ku dhuftay dagaal ganacsiga ah, waxa uu saaray xayiraado ciqaab ah, wuxuuna ku calaamadiyey kuna eedeeyey iyaga inay faafiyeen cudurka corona. Laakiin falanqeeyayaasha qaar ayaa soo jeedinaya in hoggaanka Shiinaha laga yaabo in hadda si qarsoodi ah u dareemayo niyad jab guusha Biden, sababtoo ah waxay leeyihiin jacayl waara oo ay u qabaan Trump. Beijing 4tii sano ee Trump joogay, Shiinaha ayaa guul gaadhay jilicsanaanta darteeda. Trump ayaa gooyey xulufadiisii. Kala qaybsanaanta gudaha ee Maraykanka waxay u muuqatay Beijing inay rajo ka qabto inay dunida kala wareegto Maraykanka. Intii doorashada Maraykanka socotay, Shiinaha warbaahintooda diiradda ma saareen ololaha, laakiin waxay ku saabsanaayeen mudaharaadyada, xasilooni darrada iyo kor u kaca heerka faafitaanka infekshinka corona. Balse sidoo kale Shiinaha ayaa laga yaabaa inay isku daydo inay ka faa'iidaysato rabitaanka Joe Biden ee ah inuu iskaashi la yeesho arrimaha waaweyn sida isbedelada cimilada. Laakiin sidoo kale Biden waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dayactirka xulufada Maraykanka, taas oo laga yaabo inay caddayso inay uga waxtar badan tahay in la xakameeyo himilada sare ee Shiinaha marka loo eego habka keligiis uu u socday Trump. Hindiya iyo Maraykanka. Hindiya waxay muddo lamaane la tahay Maraykanka. Uma badna inay saameyn ku yeelan doonto guusha Biden Hindiya, marka laga tago arrimaha qaarkood oo Muslimiinta ay ka mid yihiin. Dalka Koonfurta Aasiya ugu dadka badan waxa uu ku sii nagaan doonaa xulufada istaraatiijiga ah ee Basifiga ee Maraykanka si loo yareeyo koritaanka Shiinaha. Balse Biden ayaa qaadanaya siyaasado meelaha qaar dhaawac u geysan kara Hindiya oo Trump uu taageerayay dhanka Islaam nacaybka. Master Trump waxa uu ka gaabsaday inuu dhaleeceeyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi siyaasaddiisa muranka leh ee gudaha, taasi oo dad badani ay leeyihiin waxaa lagu takooray Muslimiinta waddanka. Master Biden ayaa aada uga hadlay arrimaha boggiisa ololaha. Waxa uu ku baaqay in dib loo soo celiyo xuquuqda qof walba oo ku nool gobolka Kashmiir, wuxuuna dhaleeceeyey diiwaanka qaranka ee muwaadiniinta iyo sharciga wax ka beddelka muwaadiniinta, laba sharci oo dhaliyey dabadbaxyo ballaadhan Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Biden.
Iyo Kamala Harris oo badh ahaan Hindi ah lafteedu waxay sidoo kale ay ka hadashay qaar ka mid ah siyaasadaha waddaniga ee Hindiya. Kuuriyada Waqooyi: waxay u badan tahay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim uu door bidi lahaa 4 sano oo kale Trump. Kulamada aan horey loo arag ee Trump iyo Kim ayaa laga sameeyey sawiro aan caadi ahayn oo loogu talagalay buugaagta taariikhiga ah, laakiin nuxurka ayaa aad u yaraa la saxiixay. Labada dhinac midkoodna kuma helin wixii ay doonayeen wadahadalkan. Kuuriyada Waqooyi waxay sii waday inay dhisto hubkeeda nukliyeerka, Maraykankuna wuxuu sii waday inuu fuliyo cunaqabatayntiisa adag. Taas beddelkeeda, Joe Biden waxa uu dalbaday Kuuriyada Waqooyi inay muujiso inay diyaar u tahay inay ka tanaasusho barnaamijka hubka nukliyeerka ka hor inta uusan wax kulana la qaadan Kim Jong Un. Master Kim waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu soo jiito dareenka Washington iyada oo dib loo soo celinayo tijaabooyinka gantaalaha ridada dheer, laakiin ma doonayo inuu kordhiyo xiisadda gobolka saboolka ahaa oo horey ay u curyaamiyeen cunaqabataynta. Kuuriyada Koonfureed ayaa horey uga digtay Waqooyiga inay ku socoto waddo daandaansi ah. Seoul ayaa laga yaabaa inay ku dhibtooto wax ka qabashadii Trump mararka qaar, laakiin madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxa uu doonayay inuu soo afjaro dagaalka 70-ka sano ka socday gacanka Kuuriya, isagoo ku ammaanay Trump inuu lahaa geesinimo uu la kulmay Kim. Dalka Britain looma arki karo inay yihiin xulufo dabiici ah Joe Biden iyo dimuqraadiyiinta Boris Johnson. Marka aad fiiriso sida xiriirkooda mustaqbalka u shaqayn karo, waxaa habboon in laga fiiriyo wixii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii 2016-kii oo uu Donald Trump ku guulaystay Aqalka Cad iyo Britain oo u codaysay inay ka baxdo Midowga Yurub. Madaxweynihiisii hore Obama ma aysan qarin inay door bidayaan natiijo kale oo aan ahayn ka bixitaanka. Biden wuxuu sheegay in uusan ogolaan doonin in nabadda Waqooyiga Ireland noqoto waxyeelada ka bixitaanka Britain, isagoo caddeeyey heshiis kasta oo ganacsi ah oo Maraykanku uu la galo Britain inay ku xidhnaan doonto marka la ixtiraamo heshiiska Midowga Yurub. Marka waa suurtagal in Joe Biden laga yaabo inuu marka hore aad u xiiseynayo inuu la hadlo Brussels, Berlin ama Paris marka loo eego jacaylka uu qabo Britain. Xiriirka gaarka ah waxa uu macquul ahaan wajihi karaa hoos u dhac. Ruushka: Kremlin waxa uu leeyahay dareen maqaal deg dega markii Joe Biden uu dhowaan ku magacaabay Ruushka inuu yahay halista ugu weyn ee Maraykanka. Putin ayaa taasi aan iloobin. Moscow waxay cabsi ka qabtaa in madaxtinimada Biden ay la macno tahay cadaadis dheeri ah iyo cunaqabatayn dheeri ah oo kaga imaata Washington, iyadoo dimuqraadiyiinta ku sugan Aqalka Cad ay noqon doonto marna inaysan farxad gelinayn Moscow. Balse falanqeeyaasha Ruushku waxay saadaalinayaan in maamulka Biden ugu yaraan ay fududayn karto heshiis laga gaaro arrimaha cakiran sida New START iyo heshiiska muhiimka ah ee dhimista hubka nukliyeerka ee Maraykanka iyo Ruushka oo dhacaya bisha Februari ee soo socota. Moscow waxay doonaysaa inay ka gudubto xilligii Trump, waxayna isku dayi doontaa inay xiriir wada shaqayna la yeelato Aqalka Cad ee cusub. Ma jiro wax damaanad qaad ah oo guul ah. Iiraan: Toddobaad ka hor doorashada Maraykanka, Trump wuxuu yidhi: "Mar haddii dib lay doorto, wicitaanka ugu horeeya ee telefoonka waxaan ka heli doonaa oo uu ka imaan doonaa hogaamiyaha Iiraan," taas oo muujisay in Iiraan uu ciqaabayo. Trump cunaqabatayn iyo siyaasaddiisa cadaadiska ee ugu badan ayaa Iiraan ka dhigtay mid cakiran oo qarka u saaran burbur dhaqaale. Trump ayaa ka baxay heshiiska nukliyeerka, kaba sii darane wuxuu amar ku bixiyey in la dilo Jenaraal Qaasim Suleymaani oo saaxiib dhow la ahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Aargoosi dilkiisa ayaa weli u dhow halka ugu sarreysa ee ajandaha loogu talagalay dadka mayalka adag ee Iiraan. Master Biden waxa uu ballan qaaday inuu Iiraan ku soo celin doono heshiiska quwadaha waaweyn ee Trump ka baxay, isaga oo markaasi qaadaya cunaqabataynta Trump uu saaray Israa'iil, Falastiin iyo Bariga Dhexe. Joe Biden, madaxweynihii hore Trump wuxuu dusha ka saaray laba tiir Bariga Dhexe. Wuxuu isku dayey in uu abaalmariyo oo xoojiyo xulufada gobolka ee dhaqanka Maraykanka, halka uu go'doomiyey Iiraan. Madaxweynaha la doortay Biden wuxuu isku dayi doonaa inuu dib u soo celiyo siyaasaddii Bariga Dhexe ee Maraykanka sidii uu uga tegey markii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka xilligii Obama, wuxuuna ka fududayn doonaa ololaha cadaadiska ugu badan ee Trump uu ku hayay Iiraan, islamarkaana ujeeddadiisu yahay in dib ay ugu biiraan heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii ay ka baxeen Aqalka Cad.
Rajadaas ayaa argagax gelisay Israa'iil iyo waddamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Mid ka mid ah wasiirada Israa'iil oo ka jawaabay guusha Biden in siyaasaddiisu ay ku dhammaan doonto iska hormaad gacanka hadala oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, maxaa yeelay waa nagu qasbi doonaa in aan wax ka qabanno, ayay sheegtay Israa'iil. Natiijada ayaa sidoo kale si weyn u beddeshay habka Maraykanka ee khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Qorshaha Trump ayaa loo arkay inuu si weyn ugu xaglinayo Israa'iil fursadaha uu siinayo inay ku darsato qayb ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto, taas oo Trump door bidayay heshiisyo taariikhi ah oo uu la dhisi lahaa xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed. Xiriirka Israa'iil iyo Carabtu waxay u eg tahay inuu sii socon doono Master Biden, laakiin wuxuu isku dayi karaa inuu ka gaabiyo hubka muranka badan dhaliyey ee Maraykanku uu ka iibinayo Khaliijka, waxayna u badan tahay inuu raadiyo tanaasul badan oo Israa'iil ah. Biden sidoo kale wuxuu diidi doonaa in la sii wado ku darsiga Daanta Galbeed ee Israa'iil, laakiin ma jiri doono ujeeddooyin dhammaystiran. Qorshaha Biden waxay ku laaban doonaan fahamka soo jireenka ah ee xal laba dowladood, laakiin fursadaha lagu gaari karo horumar badan geedi socodka nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin ayaa u muuqata mid aad u yar. Joe Biden iyo Masar. Madaxweynaha Masar ee militariga taageero Cabdifataax Siisi wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay Donald Trump. Way fiicnaan lahayd inuu asxaab ku sii haysto Aqalka Cad, laakiin hadda waa inuu ku laabtaa bog cusub oo uu la galo Joe Biden. Dadka dhaleeceeya Siisi maamulka Trump waxay ku eedeeyeen inuu iska indhatiray xadgudubyada xuquuqda insaanka ee la sheegay inay ku kacday Masar. Trump ayaa ku abaalmariyey Siisi 1.3 bilyan oo ah kaalmada militariga ee Maraykanka sanadkii 2017-kii. Qayb yar oo ka mid ah kaalmadani ayaa la hakiyey arrimo la xiriira xuquuqda aadanaha, laakiin waxaa la sii daayey sanadkii ku xigay. Ku guulaysiga Joe Biden ee Aqalka Cad waxaa loo arkaa war wanaagsan kooxo badan oo u dooda xuquuqda aadanaha. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay rajeynayaan in maamulka cusub ee Maraykanku uu cadaadis saari doono dowladda Masar inay kaga beddesho siyaasadeedii culayska ee ay ku haysay mucaaradka, iyaga oo lagu soo warramayo in tobannaan kun oo maxaabiisa oo siyaasadeed ay ku jiraan xabsiyada. Xiriirka Maraykanka iyo Masar weligiis waxau ahaa istaraatiijiyad iyadoo aan loo eegin cidda fadhida xafiiska Oval. Axmed Sayid Axmed oo ah falanqeeyo siyaasadeed wuxuu sheegay iskaashigu wuu sii socon doonaa, laakiin Biden ayaa ku qasbaya Siisi inuu doorasho qabto iyo inuu joojiyo cadaadiska mucaaradka. Turkiga iyo Joe Biden. Turkiga iyo xiriirka Biden ayaa la sheegay inuu yahay mid mari doona imtixaanka farxad gelinaya Turkiga iyo mid cadho gelinaya. Waxaa jira dhowr arrimood oo la saadaalinayo in Master Biden uu qaadan doono xidhiirka Turkiga. Sida kor aynu ku xusnayna, wax badan oo isbeddelka dunida ah ayaa Turkiga rajo gelin doona. Turkiga iyo Maraykanka waa laba xulufo oo ka tirsan NATO. Sidoo kale Turkigu waa dal ka tirsan ururka G20 oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan ee Bariga Dhexe. Maalin uun ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu sheegay ma aha xiriirka Turkiga iyo Maraykanka mid xisbi ku dhisan, waa mid soo jireena. Laakiin keliya Trump wuxuu Turkiga sadaqo ku siiyey ayaa ah in uusan tallaabo ka qaadin Turkiga dagaalka xulufada Kurdiyiinta ee Maraykanka ilaa iyo Libiya, Azerbaijan, taasi oo ay weheliso Trump inuu ka hortago cunaqabataynta Maraykanka ee gantaalaha S-400 oo Turkigu ka iibsanayay Ruushka. Biden ayaa tiro badan ugu hanjabay Turkiga inuu cunaqabatayn ka qaadi doono. Sidoo kale Biden ayaa laga yaabaa inuu taageero xulufadiisa Midowga Yurub khilaafka badda Mediterraneanka, ama ugu yaraan culays uu ku noqdo isbedelada awooddiisa Turkiga ee adduunka. Laakiin waxyaabaha farxadda gelinaya Turkiga waxaa ka mid ah Biden in uu doonayo in Sacuudiga lagu ciqaabo dilkii wariyaha Jamaal Khashoggi. Sidoo kale isla arrinta Falastiin oo cadaadis weyn ku hayay Trump ayaa isbeddel u noqon doonta Turkiga, iyadoo ay weheliso yaraynta taageerada xad-dhaafka ah ee Biden oo uu joojin doono dalalka Muslimiinta ah ee loolanka kula jira dalka Turkiga sida Imaaraadka, Masar iyo xataa caawimaadda tirada badan ee Trump uu siinayey Israa'iil. Trump uu siinayey Israa'iil. Trump uu.